على سيدنا النبي الأمي محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan jecelahay laba kelmood oo kooban inaan halkan ka idhaa, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye iyo magaca inta Kulmiye taageerta ee gobolka Gabiley magacooda ku hadlaya. Marka hore waxaan u sheegayaa siyaasiyiin badan oo gobolka u dhalatay inuu Shucayb Maxamed Muuse yahay wasiirka keliya ee maanta gobolkan u tirsan, arrinka gobolkana isaga in loo daba fadhiisto ah oo laga daayo xagxagashada fara badan ee meelaha kaga imanaya. Waxaanan ku ammaanaynaa sida wanaagsan ee uu gobolka iskugu dubariday amabase uu soo celinayo Jibriil waa miday midnimadii Jibriil Abokor soo celinayo. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan la soconnaa in ciyaaraha gobollada intii ay socdeen, ciyaaraha gobollada gobolku intay socdeen, cid wasiiro ag timiday ama soo garab joogsatay may jirin, marka laga reebo maayarka iyada ducaysan iyo xogayaha dowladda hoose iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyagu ilaa muddo carruurtan gacanta ku soo hayay soona gaarsiiyey halkaa. Balse taageeradii siyaasiyiinta iyo dadkii gobolka u dhashay cid la garab joogsatay haba yaraatay ma jirto. Isagoo dalka dibaddiisa ugu maqnaa, isagoo kabii bixin ayuu maanta dhalinyartii ku taageeray guushii ay ka soo hooyeen qaybtii hore, ay martiqaad ballaadhanna u fidiyey. Waa xilkasnimo iska xil saarayo gobolkiisii iyo dadkiisii. Aad iyo aad baan ugu ammaanayna. Waxaana leenahay cid wal oo isku dayda inaad qaldayso inaanaan ka yeelin. Shucayb bay garab taagan yihiin dadkaa gobolka u dhashay oo midaysan inay garab taagan yihiin. Waxaan kaloo qaadanay amarkii una siiyey, uu noo sheegay inaynu haddaynu gobolka Gabileynahay taageerayno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, taageero ballaaran u fidayno. Tiina sideeda ayaanu u qaadanay. Insha Allah qofkii iyo labada qof ee ka maqan golaha dhexinta ku jirtana waxaan aaminsanahay isagu hawsha soo dhammayn inta naga maqanna keenayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan u socdo. Himiladiisuna way fog tahay, meel fog buu gaarayaa. Waxaanu ku rajaynaynaa goortay ku habboonaato ee Alla yidhaah inuu isku soo sharxi doono guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Markuu guddoomiye hore uga ambabaxo, inuu guddoomiye ku-xigeenka isagu isku soo sharxi doono, gacan aan ku siinayno si uu himiladiisa fog uga gaadho u gaadho. Intaasaan kusoo koobiyaa nuxurkii hadalkayga. Waxaan mar labaad ammaan u fidinaynaa wasiirka warshadaha mudane Shucayb Maxamed Muuse. Aad iyo aad baad mahadsantaan ugu leenahay. Dadkaaguna ku ogol yihiin midnimo iyo wadajir yaan ugu taageerayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Horena waa ugu soo qaaday koobka, maantana waxaan ku rajeynaya inuu koobka ah siduu u daba taagan yahay labada koobba la soo qaado. Iyo ciyaartoyna waxaanu u rajaynaynaa guul inay ka soo qaadaan koobka. Waxaad dareemaysaa ciyaartoygu siday ugu helan yihiin wasiirka, ay mabsuud uga yihiin, kuwa baaskal hadday noqoto iyo kuwa cagta hadday noqoto, aad iyo aad bay ugu helan yihiin. Maadaama wasiirku haysto dhalinyartii gobolka xooggoodii haysto, waxaanu aaminsannahay inuu wasiirka keliya gobolka ballanqaad ballaaran u fidiyey in intuu joogo ay Hargeysa yimaadaan uu barbaar taagan yahay, ag taagan yahay, la shaqaynayo. Taas waxay na tusaysaa niyad samida uu qabo dadkiisa iyo dhalinyartiisa iyo gobolkiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wabillahi.